Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid mubaarak. Xalaqadan waxaan rabaa inaan ku eegno dagaalada kasoo cusboonaaday ee caawa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bursho Sheikh iyo Sumadaale iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud, oo dhowr maroo hore aan tabinay in duqeymo ay ka geysatay diyaaradda Bayraktar ee dalka Turkiga uu leeyahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiishooda ama hogaankooda ugu sarsareeyo uu u weeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale gadoomiyaha ciidamada qalabka sida ninka la yidhaahdo Shuute, iyo kii nabad sugidda Sambalooshe ayaa maanta ku ciiday Aadan Yabaal, kuwa oo kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ciidda kula dukaday. Haddaba maxaa la isku dhaarsaday marka? Waxaa la isku dhaarsaday in ilaa iyo inta gobolka Shabeelle Dhexe laga xureynayo, kooxda Al-Shabaab laga ciribtirayo, ay ciidanku xero ku ekaanin, islamarkaana ay duulaan oo ay jabhadeeyaan oo ay duurka galaan. Faa'iidada laga helaya maxay tahay marka? Faa'iidada laga helaya ayaa ah in Shabaab is aruursanayo mararka qaar xero kusoo wajahan loo daato oo halkaasi intuusan soo gaarin xeradii iyo meeshuu hubka yaalay gudaha lagu soo dhibaateeyo oo horeba loo arkay natiijadeeda. Waa tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse maanta waxa uu si carale uga hadlay wadamo shisheeye oo uu ku sheegay in Soomaaliya khayraadkeeda ay la soo baxday inay diidan yihiin oo ay horumarkeeda ka xun yihiin, oo markay isku dayday in ay horumar samayso oo ay shidaal qodato oo ay wadooyinka dhisato, sidoo kalena ay iisheeg deymihii laga cafiyey, ay hadda bilowday in ay cagaha qabato oo ay ka dhex shaqo isku dirto. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaan kuu daarayaa marka hore iyo nuxurkiisa, asaga oo weliba si kulul ugu hadlay wadamada shisheeye. Hadda ka hor waxaa ogaan in Fahad Yaasiin uu sidaan oo kale si kulul ugu hadlay wadamo shisheeye oo ku lug lahaa dib u dhaca Soomaaliya. Ila daawo hadalka ra-iisul wasaaraha.
Markay maqleen Soomaaliya way dhaqaaqday, markay maqleen deyntii baa laga cafiyey, markay maqleen Soomaaliya dunidii bay ku biirtay oo East Africa ay ku biirtay, markay maqleen Soomaaliya Security Councilka iyo Majlis Alamnigay dhex fadhiisatay oo ayadaaba dunida wax ka maamulaysa, markii ay maqleen Soomaaliya satellite baa laga dirayaa, markay maqleen Soomaaliya ayaa si dhab ah batroolkeedii loo baarayaa oo lasoo saarayaa muddo dhow, markay maqleen dowladdii Soomaaliyeed cagaheeday ku istaagtay, markaasaa laysa soo kaashaday oo la ordayaa oo la leeyahay waa in la mashquuliyaa, waa in la dhibaa, waa in lugaha lagu dhagaa, waa inaysan dhaqaaqin, waa in dadka Soomaaliyeed aan laga sii daynin dabarka ay khawaarijtu ku xirtay, waa inaan la ogolaan in laamigaas dheer la dhiso, waa inaan la ogolaan in dhulkan barwaaqada ah la keeno warshado casri ah iyo adduunka sida wax loo beera casrigaa inta la beero in adduunkao dhan uu ku filaado oo barwaaqada ku jira. Waa in la hor istaago in ceelasha batroolka ah ee Shabeellaha Hoose ku jiree la ogyahay, ee horay dalkeennu dowladdeenii u sii baartay ee la ogyahay, waa inaan la soo saarin, waa inaan dekedahaynu shaqaynin, waa inaan aynaan kalluunkeenna aynaan ka faa'idaysan, waa inaynaan xoolaheenna ka faa'idaysan, waa inaynaan beeraheenna ka faa'idaysan. Waa in dalkan saa loo haya marka, waa in khawaarijta marka lagu biilaa, waa in hub loogu keenaa, waa in lacag lagu siiyaa, waa inay ayaguna ku hor taagnaadaan. Go'aan baa loo baahan yahay marka. Dowladda Soomaaliyeed go'aan waxay ku gaarsan tahay nimankaas dalka in laga saaro. Haddaan dalka laga saarin, dalkeennu ma hormarayo. Sidaa darteed go'aankaasaa la gaaray. Waxaan rabnaa shacabkeennu oo ay maanta ay ugu horrayso magaaladan qiimaha badan ee magaca leh ee sharafta leh iyo dadkan lagu yaqaanay gaaladiidka iyo guumaysidiidka asalka u lahaan jiray ee la yaqaano, waxaa la rabaa nimankaas in aad dhahdaan maya. Waxaa la rabaa inaad la dirirtaan. Waxaan rabnaa inaad ciidamada dhiiri gelisaan. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan. Taasaa laydinka rabaa, yaa laydinka rabaa.
Cid kasta oo nimankaas rajo ku xidhaysay 17 sano, 18 sanoay marayaan. Ii sheega, maxay ku soo ziyaadiyeen dhulkii ay haysteen? Maxay ku soo ziyaadiyeen? Markaad meel laga qabto ama la tago, Aadan Yabaalaan tagay hadda ka hor, markii saa looga xoreeyey, dugsi qur-aan ma leh oo iskuul ma leh oo nal ma leh oo ceelkii biyaha xatal way jabiyeen, motoorkii waa qarxiyeen oo waxbaba ma leh sideedaba. Maanta waxay leedahay nal, waxay leedahay biyo, waxay leedahay caafimaadkii, waxay leedahay waxbarashadii iyo iskuulkii, intaba way leedahay. Dowladdaa ka hirgelisay. Waxay maantana u rabaan inay Aadan Yabaal ku celiyaan meeshii laga keenay iyo dulligii laga keenay iyo jahligii iyo faqrigii iyo xanuunkii iyo mushkiladdii ay rabaan inay ku celiyaan. Dadka Soomaaliyeed ma oggolaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee xorta ah ee gobta ah waxaas ma aqbalaan, mana aqbalayaan. Marka waxaan u baahannahay, yaan loo kala harin duulaanka nimanka aan ku qaadayno, yaan loo kala harin dagaalka nimankaas iyo jihaadka aan la gelayno, yaan loo kala harin cid waliba.
Fahad Yaasiin ayaa hadda ka hor sidaan oo kale uga hadlay wadamo shisheeye oo amniga Soomaaliya inuu dhicisoobo amaba uu soo hogaago aan rabin oo markastoo ka shaqeeya burburka Soomaaliya in ay jiraan. Fahad Yaasiin hadalkiisii hadda waxaa kabaya hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo sheegaya fariintiisa laga dheehan karo inay jiraan wadamo shisheeye oo ka madax banaan Soomaaliya oo ka shaqeeya argagixisada iyo sidoo kale kuwa oo kaalmeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanku waxa uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka taageeraa dhaqaalaha, sidoo kale ciidamadiis ciidamo ayuu u tababaraa, waxa uuna ku caawiyaa diyaarado duqeymo geysta oo waaweyn. Sidoo kale Turkigu waa la mid. Wadamada ilaa iyo hadda Soomaaliya ay ka dhaqaaqi leedahay ayaa ah Afrikaantan waddankeena joogta ee aanan wax howlgala ama wax dhaqaaqa aan sameynin oo keliya u joogo sidii ay u dhuuqi lahaayeen lacagaha ummadda Soomaaliyeed lagu qoro ee deynta loo yaqaano. Waa tahay, waxaa kaloo soo wahliyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ciidamo murtasaqo la yidhaahdo oo Suudaan ka dhisnaa ayay laheyd oo hadda gabaabsi marayo oo lasii burburinayo. Waxay doonaysaa in sidaas oo kale Soomaaliya ay noqoto oo ciidamo caloosho shaqaystayaal ah ay ka samaysato. Dhowaan ayay ciidan dhistay oo isha booliis military la yidhaahdo, kuwa Uganda lagu soo tababar, laakiin ayaga qarashkooda ay bixiyeen. Hadda wararka qaar waxay sheegayaan in qarashkii ay goosteen oo ay hadda rabaan in ciidamo kaloo cusub oo ayaga ay tababaranayaan, ayaga amarka ayaga toos u hoos tagaya, ay ka qortaan Soomaaliya, isla markaana kuwa Al-Shabaab lagu xureeyo. Haddaba Soomaaliya waxay u muuqataa waddan loo tashtay oo xaalkiisa uu xun yahay. Waa tahay, aan ka soo laabanay intaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisa ugu sarreysay ayaa furmaha dagaalka taagan. Sidoo kale waxaa garab taagan ciidanka deegaanka ee Macaawisley loo yaqaano is aruursaday. Sidoo kale ciidamo booliis military la yidhaahdo, andhehe booliiska Soomaaliya ee Xamar, Banaadir iyo sidoo kale deegaanada kale inay hagaajiyaan loogu talagalay, iyo sidoo kale ciidanka asluubta ayaa la geeyey furmaha dagaalka, kuwa oo maanta Aadan Yabaal kula ciideystay madaxa sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sambalooshe iyo Odawaa iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Shuute ayaa furmaha dagaalka kula tukaday, halka ra-iisul wasaare Xamse qudhiisu uu deegaanka number 50 oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula tukaday. Waxay kasoo kordha furmaha dagaalka iyo sidoo kale si wax u dhaceen halka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saarayo, channelkan subscribe inoo soo dheh. Mahadsanid.